War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo magaalada Muqdisho xaaladeedu xilligani maraysa meel lowsaala mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo isu qarab aruursanaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la tilmaamay inuu Muqdisho ka wada abaabulkii ugu xoogana, iyadoona Sheekh Shariif iyo sidoo kale mucaaradka kala duwan ee ku sugan magaalada Muqdisho ay bilaabeen xilligan inay fariisimo ka samaystaan dhowr degmo oo ka mid a gudaha gobolka Banaadir. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ay xaqiijinayaan in xaaladdu ay tahay mid sii xumaanaysa, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya saraakiisha ciidamada qalabka sida uu si weyn ugu cadaadinayo inay xilligani ka shaqeeyaan sidii gebi ahaanba uga hortegi lahaayeen qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kasta oo uu sheegay inay mucaaradka ugu jiraan 15-ka bisha May ee fooda inoogu soo hayso oo muddaxileedka madaxweynuhu ku egyahay dhaqaaqya ay doonayaan inay ka bilaabaan magaalada Muqdisho. Haddaba wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhaqaaqyada ciidan ee ka socda caasimadda waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu diradda ee si toosa ugu saari doonaa, sidoo kalena aanu ku falanqayn doonaa diyaarad ee ka duushay ee magaalada Nairobi kuna wajahnayd ee magaalada Mandheera ayaa gebi ahaanba la tilmaamay inay halkaasi shil ku gashay kadib markii ay ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Mandheera. Diyaaraddaasi iyo sidoo kale rakaabkii saarnaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xogadheeri oo xilligani laga helayo diyaaraddaasi oo si weyn la tilmaamay halkaasi inay shil ugu gashay, iyana waanu dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey dowladda Kenya war ka soo saartay. Halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Sida ee warkeenni hordhac baad ku maqlayseen, magaalada Muqdisho waxaa ka taagan isfahanwaa aad u liita, iyadoona dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dagaalamayso muddo kordhina sanada. Madaxweyne Xasan ayaana cid kasta oo mucaarad iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo, culimaudiin, ururada bulshada iyo sidoo kale cid kasta oo isku dayday madaxweynuhu inay u sheegto 15-ka bisha May ee fooda nagu soo haysa inay muddo xileedkiisa uu ku egyahay dalka inuusan xilligani gelinin qalalaasa siyaasadeed iyo sidoo kale xilligani inuu si weyn madaxweynuhu uga fogaado dhibaato iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo maanta dalka ka dhaca iyo sidoo kale isbarbaryac doorasho, iyo sidoo kale in madaxweynuhu inta muddo xileedkiisa ka dhiman uu fursad xoogan xilligan u haysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu mucaarad, muxaafid iyo sidoo kale cid kasta xilligani kala xajoon karo xalka siyaasadeed ee dalka. Laakiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamay dhammaanba arrimahaasi uu si toos uga biyadiiday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqanaya nin gebi ahaanba ay xilligani diidaan tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani ku saabsan in muddaxileedkiisa uu ku eg yahay 15-ka bisha fooda inoogu soo haysa ee May. Waxaa la tilmaamaya madaxweyne Xasan inuu xilligani doodiisu ku salaynayo in 15-kaasi uu yahay midaan xilligani muddaxileedkiisa ku ekayn. Madaxweynuhu waxa uu doodiisa ku sababeynaya in muddaxileedkiisu xilligani yahay sanad kadib dastuurka cusub isaga iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe iska kaashadeen inuu fursad xoogan xilligan u siinayo inuu sanad kale sii joogi kara xafiiska. Waa dooda xilligani taagan, waxaana si toosa la tilmaamaya inay Muqdisho ka socdaan maadaama madaxweynuhu diidan yahay muddaxileedkiisu inuu dhammaado, sidoo kalena diidan yahay doorasho heshiis lagu yahay dalka inuu aado, sidoo kale uu ka shaqeynayo waxyaaba ila meereysa guddi doorasho isagu samaysay iyo sidoo kale doorasho dadweyne oo madaxweynuhu sheegayo oo la tilmaamayo inaysan iyaduna caddayn xilliga ay dhacayso, cidda qabanayso iyo sidoo kale sababta xilligani loo qabanayo intaba. Waxaa la tilmaamayaa inay xaaladdu xilligani tahay mid aad uga sii daraysa maalmihii ugu dambeeyeen, iftiiminaysa in xalka magaalada Muqdisho uu yahay xilligani mid sii xumaanaya. Si kastaba haatee, madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu waxay hoosta ka xariiqayaan, sidoo kalena xilligani caddaynayaan in maanta ay muuqato tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta madaxweynuhu ka shaqeeyey mid rajabeel iyo sidoo kale quusad weyn uu ka muuqanayo. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey muuqanaysay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn ugu adkeysanayey aqbalada la-aan iyo sidoo kale diidmada in la xiriirta inuu miiska wadahadalka soo fadhiisto, galka doorashada in la furo iyo sidoo kale si toosa looga wada hadlo ama lagu heshiiyey ama lagu kala tagay. Laakiin madaxweynuhu intaba waa iska diiday. Waxuu si weyn xilligan uga goostay inuu mucaaradka ee si weyn haatan uga qanciyo muddo xileedkiisa, waxauna sheeganayaa muddo sanad iyo dheera inay u hartay 2027 bisha May 15-keeda wax ka horeeya inuusan cidina xilligani u araaginay tahay mid xilligani muddo xileedkiisa si weyn u dhaawici karta. Si kastaba haatee, xalka magaalada Muqdisho ayaa saacadihii ugu dambeeyey u muuqday inuu gacanta kasii baxayo. Sheekh Shariif Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Rooble iyo sidoo kale xubnaha kale mucaarada ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaana bilaabay dhaqaaqyo aad u xoogan, iyadoona si weyn xilligan la tilmaamayo in kala shaki iyo sidoo kale kala gurasho aad u xoogan ee laga dareemayo magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa la tilmaamaya in degmooyin dhowra ay fariisimo xoogani ka samaysteen. Haddii aad ku ogeed mucaaradku inay fariisimo ay ku lahaayeen aagga garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, si aan halkaasi lagu gudoomin, mucaaradka ayaa la tilmaamay dhowr degmo inay fariisimo xoogani ka samaysteen. Tani ayaana ka dhigan isbedel doonka ee saxda ee maanta ay doonayaan mucaaradku inay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho.
Mucaaradka ayaa maalmihii ugu dambeeyey bilaabay hubeynta dhalinyaro iyo sidoo kale inay ciidamada saraakiishooda qalqaale xoogan u galaan sidoo la wareegi lahaayeen, iyo sidoo kale mucaaradku dhaqaaqyada xoogan oo xilligan ay wadaan gudaha magaalada Muqdisho lagu sheegaya inay tahay inay mucaaradku aad xilligan dhaqdhaqaaqyo xoogan uga wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, culimadiinka, odayaasha iyo sidoo kale cid kastoo xilligani cilmi iyo caqli u saaxiiba dalka iyo xilligani dowladnimadiisana si weyn uga damqanaysa ayay la kulmayaan, waxayna si weyn ugala hadlayaan maanta halka uu dalku maraya iyo sidoo kale tacadiyada dhibaatooyinka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan sida xilligan isugu dhejinayo kursiga, iyo sidoo kale madaxweynuhu gebi ahaanba diiday wax kastoo laga wada hadli lahaa kuna saabsanaa dowladnimada Soomaaliya. Doodoodu waa mid cad, mucaaradku xilligani ma ahan mid ay la gabanayaan, waxaana si weyn xilligani mucaaradku la tilmaamaya inay u bilaabeen qalab aruursi aad u xoogan iyo sidoo kalena ay xilligan isku dabaridaan ciidamo, iyadoona la tilmaamayo in ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre degmada Daniel uu ka samaystay fariisin aad u xoogan, maadaama degmadaasi la tilmaamay inay majority ka tahay beeshiisa. Dhalinyaro aad u badan kuwa xilligani la tilmaamay la hubeeyey iyo sidoo kale kuwa hore uga mid ah ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, xilliganina isaga garabkiisa si toosa ugu biiray ayaa la tilmaamaya halkaasi inuu si weyn ugu aruursanayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Roble oo iskaashanaya ayaa iyaguna la tilmaamaya inay dhaqdhaqaaqyo xoogani ka wadaan degmada Hodan. Halkaana waxaa la tilmaamaya in laba fariisin oo aad u xoogan ay ka samayseen, waxaana dhaqaaqyadoodu la tilmaamaya inay tahay mid xilligani daaran inay doonayaan halkaasi in iyaguna hub, ciidamo iyo sidoo kale maleeshiyada ku diyaarsadaan, halka madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yahay ninka xilligani ugu tunka weyn mucaaradka, sidoo kalena ah ninka xilligani sida weyn Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ugu arkaan inuu yahay midka ugu saameynta xoogan, ninka sinta badan kula dagaalami doona magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale ninka xilligani wadada dhaqaaqyadii ugu xoogana gudaha magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif ayaa isaguna la tilmaamaya in laba fariisiin uu ka samaystay isla gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale waxaa si weyn xilligan iyadana usoo baxaysa in mucaaradka kale ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho iyagu xilliganina sida weyn u haysan ciidamo, iyaguna ay bilaabeen qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin cadaadis lagu saarayo dowladda. Saraakiisha xilligani sida weyn uga soo dhaqaaqaya garabka Villa Soomaaliya ee kusoo biiraya xilligani garabyada mucaaradka waa kuwo sii kordhaya saacadba saacadda ka dambeysa. Dhankasta marka laga fiiriyo, maanta waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee ciidamadiisa iyo weliba dowladiisu godka biyo ugu galeen. Si kastaba haatee, cabsi weyn ayaa laga qabaa in gudaha magaalada Muqdisho 15-ka bisha May oo mucaaradku aaminsan yihiin wax ka dambeeya dalkan inuusan madaxweyne lahayn, hay'ad dastuuri oo shaqaynaysa inaysan jirin, iyo sidoo kale in 15-ka May wixii ka dambeeya dalkani toos soo galay firaaq dastuuri ah, cid kastana markaasi ay xaq u leedahay wixii markaasi iyadoo ay doonto inay ka samayn karto dalka. In la tilmaamaya in Madaxweyne Xasane saacadii ugu dambeeyey kulamo xoogan isaguna la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida uu si weyn ugu cadaadinayo inay xilligani dagaalada gudaha magaalada Muqdisho kula galaan mucaaradka dowladda Soomaaliya uu ku eedeeyay madaxweyne inay yihiin kuwa kasoo horjeeda mudaxileedkiisa iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, qodobka kalena diiradda saari doono waxa uu leeyahay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wararka ka imaanayana waxay sheegayaan shirkadda ABB Airline in la tilmaamay dowladda Kenya ee ka diiwaan gashan ee duulimaad shirkadda diyaaradaasi ka duushay diyaaradaasi magaalada Nairobi kuna wajahneyd magaalada Mandheera in la tilmaamay inay gebi ahaanba shil ku gashay garoonka diyaaradaha ee magaalada Mandheera, kadib markii la tilmaamay in runwaygii ay ku hordeysay diyaaraddu ay toos uga baxday, islamarkaana la tilmaamay inay si weyn geeda u dhex gashay, iyo sidoo kale halkaasi diyaaradda inuu kasoo gaaray khasaaraad xoogan. Waxaase la tilmaamaya in Eebe mahadii ay tahay inaysan xilligani si weyn shirkadaasi iyo sidoo kale dowladda Kenya labadaba aysan sheegin khasaaro weyn uu ka dhashay diyaaradda halkaasi shilka ku gashay. Waxaana dowladda Kenya ee xilligani sheegaysa badqabka diyaaraduhu inay xilligan yihiin kuwo ay si weyn u kontarooli doonto, in loo baahan yahay diyaaradaha iyo sidoo kale cid kasta oo markaasi diyaaradaha wadaysa iyo sidoo kale shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha dalka Kenya iyo sidoo kale weliba diyaaradaha xilligani ka dhex shaqeeya gudaha dalka Kenya badqabkoodu inay si weyn uga shaqeynayso. Waxaa halkaasi la tilmaamay gurmad xoogan oo dowladda Kenya iyo sidoo kale laameeda kala duwan ee gurmadka degdega ay sameeyeen in si weyn lagu guuleystay in halkaasi laga soo badbaadiyo dhammaanba dadkii saarnaa. Waana tillaabo xilligani aada u soo dhaweeyeen in badan oo ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan ee gudaha dalka Kenya. Si kastaba ahaatee, dowladda Kenya ayaa la tilmaamaya iyadu inay tahay midda inta badan diyaaradaha ee ka howlgala Geeska Afrika ay ka diiwaan gashan yihiin. Dhankasta marka laga fiirsana ah midda xilligani sida weyn dowladda Kenya ka horumarsan wadamada kale ee Geeska Afrika. Waxaana la tilmaamaya in shirkadani haatan ay la kulmayso iyaduna fadeexad iyo sidoo kale cadaadis aad u xoogan. Waxaana arrintani la tilmaamay inay noqotay dhacdo ay si weyn xilligan uga hadlayaan in badan oo ka mid ah ee bulshada ku dhaqan ee gudaha dalka Kenya.
Si kastaba haatee, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn usoo badanayey shilalka la xidhiidha diyaaradaha, iyadoona la tilmaamay in gudaha dalka Kenya iyo sidoo kale gudaha Soomaaliya intaba ay ka dhacayeen in si weyn diyaarado badan ay shilal kala duwan ugu galeen Soomaaliya iyo sidoo kale gudaha dalka Kenya intaba. Kale markaanu eegno shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, dhaliil xogan ayaa dul oganaysa in badan oo kamid ah qurba joogta iyo sidoo kale dadka dunida qeybeeda kala duwan ku socdalay. Waxay dhaliilo xogan u jeediyaan shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, iyadoo lagu tilmaamay shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha Soomaaliya inaysan ka shaqeyn badqabka bulshada. Diyaaradaha sida xilligani loo rarayo, dadka ay qaadayaan iyo sidoo kale shaqada ay qabanayaan, dhankasta marka laga fiirsho intaba inay tahay midaan xilligani ku habboonayn diyaaraddu ee waxyaabaha ay markaas ay qaadaysa inay ka badan yihiin tankeeda, iyo sidoo kale markasta diyaaraddu inay wajahayso khataraad xoogan. Waxay sidoo kale shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha Soomaaliya si weyn lagu dhaliila iyaguna inay yihiin kuwa inta badan aan adeegsan ee diyaarada casriga, kuwa caafimaad qaba, iyo sidoo kale weliba in dhanka kale aysan diiradda saarin ee halka ay diyaaraduhu sida weyn uga howlgelayaan ee gudaha dalka Soomaaliya, inaysan haysan meel ay diyaaradaha ku dayactiraan. Diyaarad kasta oo cilada ku imaadana lagu qasban yahay in loo soo duuriyo Kenya iyo sidoo kale Kenya in si weyn loogu farsamay. Waa arrimaha iyo sidoo kale dhaliilaha ka taagan dhanka iyo sidoo kale Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ee inta badan ee ku safra shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha Soomaaliya iyagu inta badan dhaliilo xogan ayay u jeediyaan, walow mulkiilayaasha iyo sidoo kale ganacsatada ee Soomaaliyeed iyaguna inta badan la tilmaamo in dhaliilahaasi ay yihiin kuwa muuqanaya. Inta badan shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ayaa la sheegaa markaa diyaaradda laga soo tago inay magacooda ku qortaan inaysan diyaaradahaasi ahayn kuwa iyagu ay si mulkiyana u leeyihiin iyo sidoo kale kuwa ay soo iibsadeen, balse inta badan la tilmaamay inay yihiin kuwo dhaqaale looga kireeyo dalka Kenyana ay usoo doontaan inay ka kireystaan. Laakiin waxaa la tilmaamaa in marka la fiiriyo gudaha ee dalka Kenya, in badan oo kamid ah shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala Soomaaliya oo qaarkood gebi ahaanba loo diiday inay ka shaqeeyaan gudaha ee dalka Kenya, inay ka howlgalaan ee gudaha Soomaaliya, maadaama la tilmaamay dowladda xilligani Soomaaliya awoodda ay kula xisaabtamayso iyo sidoo kale shaqada xilligani ay qabanayaan cid ku daba istaagaysa iyo sidoo kale cid xilligani ku kontarooleysa badqabka diyaaradda inaysan jirin intaba. Inta ayaanu kusamirna beenteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaa la kulantada buuxiisa.